Intii lagu jiray bisha barakaysan ee Ramadaanta ayaa magaalada Muqdisho waxaa sii batay dilalka qorshaysan ee dadka lagu khaarajinayo. Dilalkaasi oo jira ayaa haddana dhinaca kale waxaa barbar socda iska horimaadyo mararka qaar dhex mara ciidamada kala duwan ee iyagu u xil saaran ammaanka magaalada Muqdisho. Kuwaasina waxa ay keenaan oo ay galaaftaan nolosha dad fara badan oo rayida. Wariyahayaga Sakariye Maxamuud ayaa inoo haya warbixintan gaarka.
Hubaal la'aanta tirada ciidamada dowladda Soomaaliya ee qaabdhismeedka aan wanaagsaneyn ee ciidamada qalabka sida waxay sii kordhisay xaaladda amni darre ee caasimadda, taasoo hadda gaartay heer magaalada ay xamili weyso ciidamada kala duwan oo loo diyaariyay hanaan u muuqda mid aan si qoto dheer looga fikirin. Qaladaadka aan tiro koobneyn ee lagu wajahaya sugidda amniga gobolka Banaadir waxay sii kordhisay fursadaha ay helaan dhinacyada dowladda ka soo horjeeda, kuwaasoo hadda awooda inay dharaar cadilaan dadka ay doonayaan, iyaga oo weliba soo duubaya muuqaalo naxdin ku beera shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa taasi sii dheer in hoggaanka hay'adaha amniga dalka ay wax ka qaban waayaan ciidamada dowladda oo qudhooda isku ugaarsanaya halkii ay wax ka qaban lahaayeen dilalka qorsheysan ee ka dhaca magaalada.
Waxaad maqashaa ciidanka dowladda, waxaan maqalnaa, aragnaa oo horteenna maalin walba ka dhaca ciidankii dowladda isxabadaynaya. Ciidankan dowladda islaynaya maalin Ilaahay keeno 10 qof, 20 qof oo shacab ah ku dhimatay. Dadkan shaqada loo diray, ama saraakiil ha ahaadeen ama wasiirro ha ahaadeen ama jenaraal ha ahaadeen, inta badan oo aan khibrad lahayn, dad khibrad leh, aqoon u leh iyo karti in shaqada loo dhiibo. Dadka dhallinyarada oo shaqada loo dhiibayo, shaqada loo baahnaa jenaraalka 60-ka sano, 70-ka sano dowlad u shaqayn jiray inuu qabto shaqadii loo baahnaa, wiil yaroo ama Yurub ka yimid ama Amerika ka yimid ama haddeer jaamacad ka baxay haddii la yidhaha madaxii nabad sugiddaa tahay ama taliyihii booliiskaa tahay ama taliyihii xoogga dalkaa tahay, waa in loo waa waxaan caqliga gelin. Shaqaalahan la bedelo, dad aqoon ule loo dhiibo.
Halkudhigga dowladdan waxa uu ahaa isla xisaabtan dhab ah, laakiin kama dhex muuqda laamaha ammaanka dalka isla xisaabtan dhab ah oo ay bulshada ku qanci karaan. Taasina waxay sababtay in Muqdisho lagu dilo 20 qof in ka badan inta lagu jira bisha barakeysan ee Ramadaan.
Marka madfac cirka ka yimaada, mas'uuliyaddooda waxaa qaadaya ciidanka xoogga dalka. Marka ay timaado in qof bistoolad lagu dilana, waxaa qaadaya ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya. Waxaa jira iyagay tahay mas'uuliyad gaar ah inay ka hortagaan, soo qabtaan, cadaaladana horkeenaan cid kasta oo waxyeeleysa ama waxyeesha qof kale oo Soomaali ah.
Su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, kooxaha geysta dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho ma Al-Shabaab iyo Daacish oo keliya, mise waxaa jira dhinacyo kale oo ku lug leh dilalka ka dhaca gobolka Banaadir?
Shabaab kaliya wax ma dilo dalka. Waxaa laysku dilaa dakane aarsi qabiil, waxaa laysku dilaa hay'adaha nabad sugideed oo dalka faraha kula jira dalka laaya. Waxaa dadka laaya kuwa waxay isku dilaan dan ayagu ay leeyihiin iyo ganacsi. Cidda wax dishaa waa cidma. Waa in la helaa control, waa inuu kontroolin yahay. Suurtagal maahan inay dowlada jirto qofna inta qof dilo uu iska baxsado. Nabad sugidda qof gurigiisii toos u seexan karaa ma jiro. Dowladdii albaab waliba u xirnaa oo baabuurka iyo gaashaanka iyo hubka iyo taangiga haysatay yaa baqaysa. Nin shacaboo maxaad u malin gurigiisa duur cidlaa seexanaya?
Marar kala duwan oo ay warbaahinta la hadleen saraakiisha ciidamada dowladda waxay soo saareen digniino ka dhan ah isku dhacyada ciidamada kuwada tirsan dowladda. Hase yeeshee digniintaasi ma noqonin kuwo hirgela, waxaana weli taagan cabsida la xiriirta iska horimaadyada dhexmara ciidamada dowladda, kuwaasi oo mararka qaar gallaafta nolosha dadka shacabka ah.
Ciidanka waxaa laga rabaa inay xeryahooda joogaan, xeryahooda inay ku ekaadaan. Marka ay soo baxayaan ayagoo taxadar leh inay soo baxaan oo ay fasax soo qaataan. Gaar ahaan hadda waxaan la hadlahayaa ciidanka xoogga dalka Soomaalida, iyadoo dhammaan laga wada rabo ayaan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan la hadlaya. Xeryahooda xeryihiina ku ekaada, marka aad soo baxaysaanna fasax qaata. Ninkii lagu arko ama ku sifooba inuu qori magaalada la dhex maro asagoon haysanin permission ama ogolaansho taliyihiisa ka haysan, haddii la qabto ama la dilo, Ama la xiro ama qoriga laga qaado, mas-uuliyad darradaas isagaa qaadanaya, isagaa jawaabteeda qaadanaya. Haddii naloo soo gudbiyana annagu tilaabaan ka qaadayna, waa dembi wey.
Kariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta mar kale ku celisay oo amar ka soo saartay iska horimaadyada markaasi dhex mara qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Muqdisho ayaa mar kale warbixinta noo soo diray.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin ciidamada xasilinta. Kormeerkaasi ayaa daba socday isku dhacyo maalmihii u dambeeyey ku dhex marayay magaalada Muqdisho ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka waramay ujeedka socdaalkooda ay ku yimaadeen xerada.
Halkan waxaan u nimid oo garsoorka ciidanka uu u yimid in uu idinkala taliyo, wacyigelin uu sameeyo. Wacyigelintaasi way socon doontaa. Waxaa laga furi doonaa halkaani xafiisyo uu leeyahay garsoorku, kaas oo loogu gol leeyahay in qofka dhibaatada ka dhex wada ciidanka looga saaro ciidanka, qofka amardiidada samaynaya looga saaro, qofka ku hadaaqaayo ereyada oo aan mar hore aan ka gudubnay, la rabana inaan ka gudubno oo qabyaaladda ay ku jirto in looga siibo ciidanka dhexdiisa. Waxaan rabnaa ciidamada amniga, kuwa magaalada amnigeeda sugaaya iyo kuwa kale ee xorooyinka ku jiro sida idinkoo kale, ma jirto shaqada loo diray ka mid ma ahan in ay qof dilaan. Shaqada loo diray ka mid ma aha in qof la dilaa. Shaqada ciidanka amniga loo diray maba ku jirto, meelay ka soo gasho ma leh. Waxay arrintu daran tahay markii qofka dhintaay uu haddana naqdaa qof shacab ah oo qofkii loo adeegaya naqdaa, way ka daran tahay arrintu.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xeer ilaalinta usoo jeeday inay soo baaraan dadka ku dhintay kiisaska ku saabsan isku dhacyada ciidamada dowladda.
Waxaan hay-adaha baarista iyo oo kaashanaya xeelaanta ciidamada ku amraynaa in ay baaraan wixii israsaaseyntii ay ku waxyeeloobeen dadka shacabka oo ka dhacay magaalada maalmihii lasoo dhaafay, soona caddeeyaan ciddii mas-uuliyadda laheyd oo mas-uuliyaddaasi qaadi lahayd. Ogaada, dadkii shacabka ahay oo ku dhintay ciidamada dhexdooda dhiiggooda hadur ma aha, waa laysku xisaabinayaa waana laysku haystaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, magaalada Muqdisho.